Kaa yara dhex gelinayaa in kii maxaa loola jiray abwaangaas.
Dee boorta ha ka dhex gelinine, ha inoo dhameeyo kadib
Waanu soo socdaa
May.
markaa idinka qaata.
abwaangaas, waanu imaanaynaa abwaandaagaas, waanu imaanaynaa waxaasoo dhan waanu soo
Ka hadal Oo yiri waa ka soo guurayaa Jigjiga iyo meesha.
rood. Ha, roodana roodana way timid, Aragsana way joogtaa.
Camaalaqa ka 27 May baa aniga igu sawiran, ima sawirna 18ka iyo waxaad ka sheekaysaa.
De maya, waan kaa daba geynayaa xogaa. Waxa weeyaan waan isfahansanayne. Niman baa waxa kan in adeer saddex nin oo
Labadeennana aniga iga adigu leedahay ma fahamsanid leygaana labadeenna anigaa sidaa u taagnaa sacabtumayey ka sheekee.
Damay waad timaysa, waa runtaa weeye, been maaha, I agree, lajamad baa tahay, laakiin waad nawaalaysaa. Waxa weeyaan bahashaan kuu sheegaya horta ila fahan. Ragga magacaabay ee ku dhawaaqay waxaan maanta kuu sheegayaa Cabdullaahi Jawaan ma taqaan horta?
Haha, afduubkii baad sheegaysaa markii ay afduubeenay qasab inagaga dhigeen inaynu ila waa la afduubay bahashanoo si degdega baa waxaan ku loogu dhawaaqay, taasaad sheegaysaa.
Cabdullaahi Jawaan iyo hebelkaawaji iyo Ya.
Idiin soo galay, ku soco. Ku soco, ku soco, haddaan idiin soo galay aan ku fahmay.
Ha, waan ku dareemayaaye anuu badan eeganayse. Soo dhow horta roodaa ka odheye. Waxaan ka hadlaynaa in adeer waad joogto, waa runtaa weeyaan.
Roodaan ku salaamaynaa.
Tale kelmadii macaaneeyey aragsanay.
Roodbay qoraalkaagaan kugu gartay inaad Roodo tahay, anaa ku soo qabtay.
Naa qurux badan baa
Ee naga daa waxaanoo naga bedel dee inaad ero magac nagaga qor.
Dhammaantiinba waan
Waanu ku
waan idinkaga
waa naa qurux
dooran.
qorayaaye dhammaantiinba waan idin salaamay.
taas way ma maqlaysaa?
Kaa qaadnay inaad er macaan.
Taasina waan salaamay, inta meesha saaran waan salaamay.
Waa camaala.
Mid ha ogaado macaaneeye, mid ha ogaado, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nin reerkayga macaaneeye la odhan jiray mugta raaska yaga waxaan ku kelmad waan isugu taag waayey
Waxaa lagu yidhi waa naa Hay dumarkiiba dumarkiiba ayaa
Haye waa ilay
macaaneeye, waan isugu taag waayey, xumaaniga maaha.
Ha, may inaabti, may soo dhow, soo dhow, may soo dhow. Waxa weeyaan Rooda waxa la waa naa qurux badan oo gacanta kulul ka ilaali baa lagu yidhi. Marka wallahi been bad maraysaa, maalin dhow daa kala hayn. Waxaana lahaa odaygii la odhan jiray Oday Mataan.
Ee oday Mataan miyaad aragtay isaga iyo anigu Afrikaan baan nahay. Isku soco, waxbaa jira, ku soco.
Marka markaasuu yidhi aabaheed baan u shaqayn jiray, aabaheed baan u shaqayn jirtay, u shaqayn jirtaan ku yidhi.
Dacrilaabu haay, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah.
Marka waxa weeyaan odaygaas ila hadlo adeerkay ugu yidhi gabadha ha. Marka waxa weeyaan waan ku soo dhaweynaa, waan kula kaftamaa, laakiin sagaal kala kaftamaa. Waxaan doonayaa haddaba inaan idiin sheego dalkan aad arkaysaan sababta ku yimid. Marka anigu waan odaygii baan dhageystay la odhan jiray Cabdilaahi Jawaan, si fiican buu uga sheekeynaya, meelo badan buu gargaraacayaa. Waa odaygan idhahda mar walba magala tiifiyada la taagan calaamadii Somaliland baa loogadii baa laga lacagta lama siiyo, anigaa anaa keensaday ba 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 ba. Waa ma waxa weeye layguma xuso, waxyaala noocaas ka sheekeeya. 17-ka May bay ahayd buu yidhi, 18-ka xid.
Taasi waa calaamadda walaalo ee Jamhuuriyadda Somaliland calaamadeeda tiisu ma aha 18 Mayga isagu kama hadlayo markaa.
Alla odoy oday, wallahi waan kaaga digi doonaa meesha, wallahi damad ba ka soo baxda wallahi.
Dee maya, horta isfahmi calaamadda iyo kala saar iyo maalinta.
Muudka iga galin adeer, billah caleyk inaadan muudka iga ilaahay hadda taqaano. Waxa weeyaan muud baan ku gelay, walo saacadaha muud kugu jiraya. Waxa weeyaan roday yaa ilaahay yaqaan ha. Waxa weeyaan
Waxaa la leeyahay waa lagaa weeye taariikhdaanu garanaynaaye aamuso iyadina cabe way haystaanoo iyana waxay leedahay isfahmay isfahmay.
Maya Roodo, alla Roodo waa isfahmaynaya. Roodo may waan iskala kaftamaa wallahi, waan jeclahay Roodo, Roodo waan jeclahayo. Weliba maalin dhawey tolali waa aad bay Roodo. Waxa odaygii oday Mataan adeerka ahaa baa igu yidhi gabadha waa gabadhayni weeyaano. Maalintii ugu horreysana waxaan ku yidhi gabadhan dee anaa maalintii ugu horreysana anaa waa ammaanay bayade, anaa ku yidhi "Ah, ah, ah, wallahi gacan kulul bay ku kaxaynaysaa." Way ogtahay laftigeeda, way ogtahay laftigeeda inaan jecelahay oon dadka ilaashadoon dhaho daaye daaye, way ogtahay, laakiin anun bay camaal anun bay iga taqaana inay soo gasho iga qabsato. Aniguna gabadha la yidhaahdo Deeqa waa tii ilaa saaka way joogtay.
Flash meeday flash harto flash baa ka adag adigeen. Waa adigii badgeliye.
Way kaa wareejiyeen hadalkii, way ku war hadalkii way naga weeciyeen.
Waar ku soco ku soco.
De waa hadalkiisa to mar iga wareejiyeen be. Eede waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegayaa gabadha Gobdeeqa la odhan jiray, anigu Gobdeeqan ka adag tahay.
Haye.
Tanna anun bay iga adag tahay, camaaliq bay la soo doonaysaa dalaq. Meel aanu socday, meel aanu socday, waraggeedii weeyaano. Waxa weeyaan
Qofba qofku ka adagaya, ku soco.
maanta waxaa hadlay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxaya mar walba. De hadda sheekadii waxaan rabaa inaan adeertii tuso ninkii la odhan jiray taariikhdan 17 May iyo 18 May ummadda sida loo khalday ee ummadda magaranaysa barbagandada loogu sheegay.
Shalay haddii aan taagnayn ilaa.
Innagu inta badan mar walba waxaan ka sheekeynaa un waa sida ay Somaliland maanta tahay iyo sida ay berri noqon doonto. Kaasi marna ma aaminsan tahay in Soomaaliya wada hadli doono?
Kolay one day.
Waa la wada hadli doonaa. Soomaaliya iyo Somaliland inta miiska wada hadalka yimaadaan bay wada hadlayaan. Waxaanay ku wada hadlayaan Si laba entity, laba dowladood oo 60kii kala isku yimid oo 91 kala tegay oo wuxoodii ama kala tegaya ama isku biiraya. Laakiin no more noqon mayso, lagu eegi maayo sidii maamulkii Kulmiya uu qaatay inaad noqoto under, magaranaysaa, maamul yaroo ka shaqeynaya Muqdisho hoostiisa ka shaqeynaya.
Waa guul.
Taasi mar walba dib bay u dhigaysa qarankan.
Gobol.
Marka caalamkiina maanta waad arkaysaa waa isbedelay. Somaliland laftigeeda waxaa leeyahay caalamkii si fiican buu u hayaa, oo Somaliland tii berigii hore magaranaysaa dee maamulka yar iska hayda la odhan jiray waa autonomous region ma aha, waa sovereignty state baan maanta leenahay. Maanta waxaad ogtihiin Puntland inay Muqdisho hoos joogin baad ogtihiin, Kismaayo inaysan Muqdisho hoos joogin. Innaga oo 30 sannadood horta ma soo halmeeyseen Puntland, ma soo halmeeyseen reer Puntland?
Waayo, maxaa ku dhacay?
Ha loo hambaliyay, waa 1dii dee jul August wey, waa markii la yeegleeday. Waayo Puntland waa inoo hambaliyeen markooda.
Ma maanta?
Waa maanta, way caawa weli barnaamijka qayb ka mid ahaanaya iyagu.
Oh, walle.
Ha loo hambaliyeeyo, sababtay waxa weeyaan waa Soomaalida kuwa ugu fiican weeye haddii run la sheegayo.
War
Waxna wax wada cunka way ogol yihiin, inay xukumaan ama la xukumo way ogol yihiin kuwaan, laakiin waxna xukumayn.
alla wari la xukuma ma ogolo.
May, wallahi way ogol yihiin de markayga, laakiin waxay ku leeyahay camaal khad nooga keenin.
Haye,
Wallahi way ogol yihiin bilahi taala, Hawiyaha iyagaa kun jeer ka fiican.
ma gebigaba?
Wallahi ilaah Maxamed sameeyo.
Reer waqooyi.
Ii kaadi, ii kaadi, Zaynabay, waa gabadhii Hawiye wey, ii kaadi.
War Hawiye ma Majeerteen baa lahayd in Hawiye balaayo ku hawiyeyse.
Waa Zaynab, maxaa Zaynab ayaa.
Soo dhawow, soo dhawow. Noo yara galmuudka ku socoedo.
Marka waxa weeyaan qolada ma jirteen, waxaan leenahay hambalyo Puntland. Waa sanad guuradii Puntland weeye. Waa waxa weeye waa Soomaalidii labaad ee isku aragtay inay maamul iyo dowlad samaystaan marka laga tago Somaliland. Waana soo waa kuwa inagu xiga weeye haddii noqoto dowlad iyo maamul wax samaystay Soomaalida inteeda kale.
Dee waynu u heesaynaaye, aan salaada soo tukadee sii wada. Casar bay dhaafay be.
Soo laabo, soo laabo, hanaga tegin, soo laabo.
Two minute, two minute.
Ayay waaye, maasha Allah, hay waaye. Inanta war waa kan Daahirna, waa kan ninkii ma jeerteen, may waa Warsangeli isagu ahaa, billah caleyk. Saynabay, maxaad ku daraysaa horta hambalyo?
War anigu hambaliya reer Puntland baan ahay. Idinkana waa inii hambaliyeynaa, idinkuna noo soo hambaliyeeya.
Maya, waa nii hambalyanayna, waa madaxa noo saarantii.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waynu nahay. Laba dowladood, laba dowladood darisana waynu nahay.
Booba, soo dhawow, soo dhawow.
Kow dheh.
War yaara dhegayso, war waa idin salaamay horta.
Haye, kaa qaad, soo dhawow.
Dee aniga waa lay garanayaa, sow maaha?
Waa ninkii Warsangeli wey, soo dhawow. Laakiin gabadh baa hadlaysa ma jeerteen dee.
War inaad waa mahadsan tahay. War dhegayso, war niyahow maamulka Puntland, war maxaad ugu
Dee gabadh ma jeerteen hadlaysa, waa ku eesh qiyaasa, gabadh ma jeerteen marka hadlayso, nin Warsangeli aad tahay, xishmaad dee gabadha waa ku siiyey.
war dhegayso, war dowladda SSC Khaatumo iyo dowladdii Maakhir baa idin dhaxaysa, xaggee baad daris ku tihiin? Doolaalo dheer idin.
War waxaas wey, war waxaas annaga iyo Puntland waa ka heshiine, muudka galo, gabadha dhegeyso.
No, annagu haddaanu Dhulbahantiyo Warsangeli nahay, annagaa idin dhaxayna. Hambalyadu waa inay annagana soo martaa.
Inaadeer Dairow, dhegayso. Puntland waa Puntland, Maakhir waa Puntland, Maakhir Puntland weeye. Giddi wada Puntland baynu wada nahay iyo Maakhir iyo SSC giddi waynu wada nahay. Darisna waynu wada nahay, walaalna waynu wada nahay. Soomaali waa hal qoys. Xumaatada la iska daayo, ilaaha loo noqdo.
Waanu fahnay. Adigu MJ baa tahay inaad yar, waxa waanu fahnay, waanu fahnay, fahnay.
MJ anigu waaye, laakiin giddi wada walaalaynu nahay.
Fahane, fahane, fahane guri wallah.
Way walaalaynu.
Isaaq iyo Majeerteenow, Isaaq iyo Majeerteenow, inaad dhulkii Warsangeli u heshiiseen oo aad macdantii la soo baxaysaan.
Riyaa. Macdanta maxaa kaa xiga baad la soo baxda adiga?
Macdantii oo aad buurahii Shabaab geliseen, buurihii Galgala, oo aad meel walba noogu shirtaan.
Al-Shabaab kuwaas walaalkay bay lugaha ka gooyeen, lugaha Allah ka gooyeen. Heshiis lama nihin, beentaa sheegin. Wallaahi walaalkay bay lugaha ka jareen.
War fahanay, fahanay inaad habeenkii Hargeyso.
Wuxuu leeyahay habeenkii Hargeysa iyo Garowe way wada hadlaan.
Fahanay. Maxay ugu dadka horta dadka waxba war adeer, fahanay, fahanay.
Haye.
Mari dagaal laha tago miyaed mar labaadsi anaa idistagay.
Soomaali
Xalay waad arkaysa ninkii la odhan jiray Xasan Maxamuud.
Erkaasi waa magacu yaale naga kacay horgalkaa kaa Muusa meel kaga soo haray xaqiiqda marka laga.
Muuse akhro darbiya.
War ninka wallaahi Muusa meyd, Muusa stress ku riday.
naga daaya, noo hambaliyey, noo hambaliyey, hambalyadaan rabnaa, noo hambaliyey. Puntland loo hambaliyey, waa maalinteeda.
Maya, anigu anoo dariskiina waa idin hambalyeynaya, laakiin anigu dee Puntland hayla soo gelinin.
Noo hambaliyey, adoo dariskeyga noo hambaliyey.
Saas anoo daris waa idin hambalyeynaya.
Ayaa adoo dariskeyga noo hambaliyey.
Cid kastoo Soomaaliyeed oo wax qabsata waa hambalyaan leeyahay.
Ayaa hambali, anaguna bali hambali aanu ku leenahay.
Laakiin Puntland iyo Somaliland baa deerisa dhaq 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 iyo isdhex orodka labadiina maamulow joojiya, annagaa idin dhaxayne. Intaas waa kaftan.
Waay.
Hadda deris wanaagga ha lagu wada noolaa, deris wanaagga wax ka wanaagsan ma jiraan.
Nink waxaan la hadlayaa saaxiibka iyo maxaa la dhahaa One Republic Badmaceeye, soo maaha Badmaceeye?
Ha ha.
Badmaceeye dee in adeer anigu khayr baan ka qabaa markii la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland waa deris. War xaggee nooga boodan annaga, xaggee nooga ogtihiin?
Ma idinku daba waa joogtaa Soomaaliya, sodiga jooga, sodiga suldaanka ka fadhiya.
War suldaan war suldaankii sanaag buu jooga.
War inaad heedhe inaan Somaliland ahayn.
Waa Daahir.
War anigu Somaliland iyo Puntland Puntland iyo Somaliland toona ma yihin.
Somaliland. Warya Warya Daahir.
Sax.
Inaad ermanad Somaliland ahayn.
In adeer Puntland iyo Somaliland toona ma yihiin, labadaa maamul inaad noo heshiiseen shaki weyn baan arrintaas waa in ya.
Maxaa adiga kugu dhacay? Manad soo adigana Warsangelina sheeganaya.
Dee mu inaad dee waan ahay, dhegeyso dee in adeer
Warsangeli waxa weeyaan Somaliland, what's going on?
Dee meeshii Muusa ku ciyaaray in adeer meesha madaxweyne ninka miyirka qaba ee insha Allah
Inaga bedelayna maxaa dhacay? Caadi iska dhig. Halkii habreere maxaa dabada ka
War dee in adeer nin miyir qaba meesha markuu yimaado bal khayr han Ilaahay ka dhigo.
Dee maya, taa waynu wada bedelaynaayo, isbedel doon baynu wada nahaye, u kaadi Somaliland oo dhane taa waa mid aynu isla wada qabnee.
Way khayr horta Somaliland.
Samir samir.
Horta anagu dhegeyso, waxaan wallaahi ma jiro faa'iido gaar aanu Puntland ku qabno anagu xaqiiqada marka laga hadlo.
Ha wallahi ma jirto.
Puntland baa Somalilandtaas inaadeer Muuse xumeeyey berigii hore ma xumaynay.
Ma xumayn wallahi warda.
Iminkana waxba maaha, isbedeluu baynu taaganay, manad bedeluu nugula jirin.
Dee bal Garxajisoo bal idinku horta sallaanka siyaasadda soo fuula ilmaadeerayaal kursiga ku fadhiista.
Reer Somaliland ow dheh, reer Somaliland ow.
Reer Somaliland dee Garxajis sandarada
Ma waa okay, waa okay, da uda uda uda.
Sandarada guunka ah, sandarada guunka ah.
Wadaniyo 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 wadaniyo.
Wadaniyow dheh, wadaniyow.
Waa runta, wadani wadani.
Qabiil maaha, waa Qaran xisbigaye.
wadani. Dee wadani xitaa Warsangeli baa ku jira qaar, waan ogahay anigu.
Waxay ugu jiri waayeen waaba laandheero, waa kuwa ugu laandheersane.
Marka in adeer waan ogahay.
Warya Badmaceeye.
In adeer
Dee waxbaan kaa ilaabay markii dhaweytoole.
Hay.
Eede Roodo lahayd ood qurux badan tahay. Roodo miyaanad ogeyn inantii quruxda Burco qaaday Amina Sicid Dheere inay eedda u tahay ee buugaagta ku sawirnaan jirtay baa la yidhi beriga hore.